Ku takhasusay baaritaanka mataqaanaa taariikhda oo dhulka qodaa jira. Xaafadda Shangaani la leeyahay, Shangaani xaafadda la leeyahay oo hadda aan ka hadlayno, ilaa iyo dekedda dhul u dhexeeyey ayaa waxaa jiray, waxaa lagu sameeyey baaris. Waxaa loogu tegay magaalo kale oo aasantay aa loogu tegay oo duugantay oo bucaad qashay, bucaad qariyey. Dhulkaas Shangaani maanta haddii hoos loo qodo 2 mitir, haddii hoos loo qodo, waxaa loogu tegaa dhismo kale loogu tegaa oo caddayhaysa in meeshaas dad kale ay deganaayeen. Dadkaas ma cuduraa laayey, ma dagaalaa laayey, lama yaqaan. Guryo dhisan waxaa loogu tegaa, maacuuntoodii oo jajabtay yaa loogu tegaa. Museumka iyo madxafka yaa la keeni jiray, ayaa la keeni jiray oo lagu daawan jiray markii lasoo helay. Ma garateen? Muqdisho dadka hataa reer Banaadiriga oo hadda degan oo number one-ka ka ah, ka hor xataa dadaa deganaa oo duugmay oo aasmay oo aan la aqoon qurunt ay ahaayeen, laakiin dhismayaashoodii ay ka tageen, aahaarta ay ka tageen weli waa ka muuqataa. Haddii xaafadda Shangaani la qodo, waxaa loogu tagaa dhismayaal kale oo duugmaa loogu tagaa, ayaa loogu tagaa. Horta marka Madaale markuu leeyahay guryahaas haddaan la dayac tirin, haddaan la dhisin, waa dowladdaa la wareegaysa, ujeedadu waxaa waaye waa taariikh suulin. Waxaa waaye inuu suulsho taariikhdii, inuu suuliyo reer Banaadiriga Xamar iska lahaa guryahan taariikhga ku lahaa, inuu suulsho raba meesha ka saaro oo ah uu yidhahdo annagaa Abgaala iskale guryahan taariikhda. Hadda Abgaal waxaa hortaagan waxaa waye guryahan taariikhda ah, waxaa hortaagan masaajidadan taariikhiga ah. Waxa marka la baabi'inaya marka waa taariikhdii. Horta hala ogaado taariikhdii waaye, hala ogaado. Madaale waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, haddana Muqdisho kale ma yaqaan. Maalin dhaweed waddada la yidhaahdo waddada Waaberi iyo Xamar Jajab kala barta ayuu dayactir ku sameeyhayo, furay. Markaas wuxuu yidhi jidkan hadda loo magaciisa ma aqaane, Via Rome, Via Moscow, Via Moscow la sheegaya. Moscow annaga xaan noo galay, Via Moscow xaan noo galay? Magacaan ka bedelaynaa, magacaan ka bedelaynaa. Magacii xataa waddadaas Via Moscow la dhahayo oo Xamar xaafadda Waaberi iyo mataqaanaa Xamar Jajab kala barta xataa magaceeda ma yaqaan. Heshiisyada caalamigaha dowladuhu ay kala galeen oo magacyada dowladaha lagu sameeyo, saaxiibtinimada loogu sameeyo, xataa waa heshiisyo caalamiya waay, xataa ma oga. Arrintii iyadaad waa ka laabay markii safaaradda khudbadiisa safaaradda Ruushka loo diray, dowladda soo canaatay. Waxaa la waryaa magacaas annagaa ula baxnay, heshiiskeen ahayd, dhaqaalaha aan lagu dhisa annagaa bixinay. Muqdisho waddo ku magacaabana Mooska ku taalaa la yidhi, see tiina mataqaanaa loo bedeli karaa? Markaasaa laga carar. Kow, guddoomiyaha gobolka Banaadir xafiiskiisa agtiisa taallaa ku taal. Taalladaas ku taalla macnaha ay ka turjumaysa xataa ma yaqaan. Macnaha ay ka turjumaysa taalladaas oo meesha ku taal. Taalada waxaa la yidhahdaa mataqaanaa Umberto di Savoia ah ku qoran. Umberto di Savoia, reer Savoia waxa ay ahaayeen. Taaladaas yaa dhisay, yaa meesha ka dhisay, maxay u taagan tahay, xataa ma yaqaan. Waa guddoomiye dhammaay gobolka, xataa ma yaqaan, ma yaqaan. Boqortooyo waxaa jirtay Talyaaniga ka jirtay oo la yidhaahdo reer Savoia, oo boqortooyadii Savoia la dhahaa. Marka Umberto di Savoia waxay ahayd niman boqortooye ahaayeen. Boqortooyadii Talyaaniga ayaa waxay ka dhistay taaladaas ayagoo ku maamuusaya faracoodii reer Savoia ayay ka dhiseen taalada ku dhegan gobolka Banaadir ee masaajidka Arbaca Rukun iyo gobolka Banaadir gadaashiisa ku taal, ee kasoo horjeeda meeshii ahaan jirtay jidka waddadii laga galayay, muxuu ahaa, hotelkii Curuba iyo Siciid Barqash museumkiisa, madxafkii Siciid Barqash. Marka Muqdisho ma ahan Kaaraan, Muqdisho ma ahan Madiina. Muqdisho waxay leedahay taariikh ay leedahay. Dadkiina dhowaan soo galka ah, dadkiina dhowaan yimid, waxaan leenahay indhihiina fura oo wax barta oo taariikhda barta oo yaan ladiin sheegin been. Madaalo oo Xamar soo galay 91-dii asagoo mooryaan oo baabuur saaran, Cabdibilaas saaran, meel la yidhaahdo ka yimid, meel la yidhaahdo ka yimid.
Miirtuuga ka yimid, Miirtuugo iyo Caadley iyo Ceelbaraf Miirtuuga ka yimid, yuusan been idiin sheegin. Banaadirna uma samayn kariyo dastuur, Banaadirna maamul uma samayn kariyo. Taariikhay baashu tegaysaa, isla xisaabtanay tegaysaa, aqoon uu leeyahay tegaysaa. Waa niman mataqaanaa aan ansalooti aqoonin, ma garatay? Waxaa waaye ilmaha yararka oo tiktokerka oo lasoo adeejiyaan. Waxaa leenahay ilma adeeryaal, yaa laydin qaldin. Muqdisho taariikhdeeda ma ahan 91-dii, maahan 91-dii, maahan, waa ka horeysaa. Muqdisho taariikh waxay leedahay fog oo cariiq ay leedahay. Xilligii Talyaaniga ka hor ayay Muqdisho jirtay. Muqdisho diinta Islaamka markii ay soo gashay, aahaartii ay ku reebeen fiditaankii diinta Islaamka waata hadda ka muuqato. Masaajidada ka dhisan 1200 sano iyo 1300 sano ku yaalla Xamar caanka ka ah waa la wada yaqaan. Kow, intaan Muqdisho diinta Islaamka soo gelin dadaa deganaa oo la yaqaan oo lahaaya taariikhdooda lahaaya, oo dadka Muqdisho waagaas deganaa oo aan intaan diinta soo gelin ka hor waxay caabudi jireen qoraxday caabudi jireen, qoraxday u yaqiineen Ilahay, qoraxday u yaqiineen. Waa dad cawaanay ahaayeenoo diin aan lahayn. Laakiin markay diinta soo gashay oo ay islaameen, iyaduna waqti ay ahayd. Marka waxaan idin sheegaa Soomaaliyeed, waxaa layskama sheegee, waxaa la sameeyaa baxthi, waa la baaraa, baarisaa la sameeyaa, taarikhda waa la bartaa. Anigu taqasuskaygana waxaa waye waaba taariikhdaba, taariikhda dalkayga iyo taariikhul Islaam waay waxaa anigu taqasuskayga oo yahaba, ma garateen? Waxaan idin leeyahay marka waxbarta ilmaha yararka oo tiktokarada ah. Muqdishona ha loogu dambeeyo. Dadka martida loo yahay waa la yaqaana, waa dadkaas cadcad ee reer Banaadiriga ah ee dhismaha qadiimigaa ku leh, ee masaajidada qadiimigaa ku leh, oo maraq iyo markhaati aan u baahnayn, oo aan in lagu murma xataa maaha, in muran ka yimaado xataa maaha, in muran ka yimaado ma ahane. Idinkoo murmin waa idin tuugaahe. Xamar waa wada joognaa, waana taqaanine. Masaajid 500 sano ama 300 sano dhisan ee masaajid Oda Culusow, masaajid Odageedi, masaajid Oda Waasuge, masaajid Oda mataqaanaa Cabdulle ka keena Xamar bes. Haddaad Xamar ka keentaan, Xamar idinkaa iskale. Haddaad ka keentaan intaas, Xamar idinkaa iskale, waa idinkaga dambeehaynaa. Allele waxaan leenahay martiyaan ka nahay, dadkaasaan marti u nahayaan leenahay. Laakiin yaa laydin sirin, yaa been laydin sheegin. Taariikhda barashay rabtaa, soo barta. Aasaartiina waaba muuqataa, waa ku yaalaan. Masaajidka Faqrudiina ku yaalla, masaajidkii Jaamaca Xamarweyna ku yaalla, taga. Masaajidkii Arbaca Rukuna ku yaalla, taga. Weliba masaajidka Arbaca Rukun markii la gelaayo, albaabkiisa la gelaayo, taariikhda la dhisa waata meesha ku qoranta. Kor lee fiiriya, waa ku qoran tahay taarikhda, waa ku qoran tahay. Albaabka laga galo Arbaca Rukun, kor fiirsha, taarikhda dhisaa ku qoran. Masaajidka kale Faqrudiin sidoo kale ugu qoran yahay, Jaamaca Xamarweyne sidoo kale ugu qoran yahay, waa ku qoran yahay taariikhda. Fiirsha, hees daalina, tartiib tartiiba, idinkoo buuqin, tartiiba si deganaan u fiirsha. Kow, awowyaashiina wareysta oo dad in mataqaanaa lugaha dambas loo gelin jiray oo mataqaana nuuriyad lagu calaamadeyn jirayna weydiiya. Waxaa idin sheegaa mataqaanaa adeeradiina idin sheega, awoyaashiina idin sheegaa, oo weliba albaabadii laga geli jiray Muqdisho weli waa ku yaalaan. Haddaadan aqoon, annaga aan tusayna aasaarti halkaan laga geli jiray Xamarti. Kuwa baadiyaha ka imaahayo qoryaha wada inta kasoo geli jireen, kuwa kale markay baxayan irdaana ka bixi jireen. Annagaa tusayna albaabadii laga geli jiray Xamar, weli waa ku yaalaan. Marka iska hadlina, hadoodina, been ha sheegina, naftiina ha hafrina, heesxabeejinina. Muqdisho haddii martida lagu haayo, reer baadiyaha marti loo yahay. Xaqa waa sidaas. Ramadaankii waa yimid, insha Allahu tacaala. Haddii biri soo noqotona, Ramadaan kariim asxaabteeda meel kastaa joogtaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii camal saalax la yimaada, Ramadaankana ka faa'iidaysta. Haddii biri Ramadaan ay noqon weysa kadaalika, laakiin aniga Xasan Weliya, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, dhacdo kasta oo dhacda oo cusub.
Waa idiin soo gudbin, sababto ay tahay anigu dembi kuma hadli, beenna ma sheego. Ramadaanka beentaa la diidan yahay iyo dembigaa la diidan yahay. Anigu dembina kuma hadlo, beenna ma sheego. Wixii dhacda cusuba oo soo kororta oo dalkani ku soo kororta, hadday maalin Ramadaana tahay iyo haddii afar habeen aan afuro ay tahaba, live degdega shacabkayga dibadaha jooga waa iga helayaan. Saasa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo. Walaashay Ayaan Warsame, waa maasanta abbaa iyo dhammaan inta meesha ku jirta kulligiin. Hala sheergareeyo barnaamijkan si uu u guuro, si uu u gaaro kuwa baryahan caadaysta inay yidhaahdaan Xamar anukaa iskale iyo martiyaana loo yahay iyo marti ceedabla yeesha iyo waxaa waaye ayagaaba boocbooc saaranba, ayagaaba boocbooc saaran. Waagii warnimayo anagu waa yaabana. War markii reer Xamar guryahaas dhisahayeen, idinku ma geedaha saaradeen? Yaa ma geedaha saareen? Mase Cali Bensteenka la sheegaya ahaydona u wiiq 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 dhahayo meelaha orordo geedaha iyo kaymaha hooska ahaa jirteen, ma garatay? Wiiq wiiqda ku haya. Waxaan idin leenahay, niman yahow, dadka maalin caday joogaan oo kaalamada looma geli karo, been lama sheegi karo. Muqdisho aahaaray leedahay. Muqdisho waxay leedahay dhaxal laga tegay ayay leedahay oo loo jeedo, markhaati furaysa dadkii iska lahaa Xamar. Waa taas muuqata. Guryahaas 1500 oo sano dhisan iyo 2000 oo sano dhisan iyo masaajidadaas 1300, 1200, 1100 sano dhisan oo hadda aan magacyada idiin soo sheegay, yaa dadka dhisaa iskale Muqdisho, waana reer Banaadiri waaye. Laakiin reer Banaadiri waxa loo dhacayo oo loo kufsahayo oo loo dilayo, guryahooda loo qaadaha, waxaa weeye in laga suuliyo Xamar, laga barakiciyo oo aysan Muqdisho sheegan. Waa siyaasaddaas wey taa annagaa idiin sheegayna. War Ilaahay ka baqa, ummadda Ilahay nabadgeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walbaba ha sheergalayso barnaamijkan si uu u gaaro kuwa beenta loo soo sheegay, ilmaha beenta loo soo sheegay si u gaaro, hala geeyo, hala sheergareeyo. Waa mahadsantiin, maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa idin jeclahay dhammaan asxaabteeda. Bye bye.